Kiiskani waa mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee soo mara taariikhda dunida. Ii ducee inaan soo laabto anigoo nabad qaba, waa erayadii ugu dambeeyey gabar muslimad ah oo Bakistaani ah, laguna magacaabo Saamiya Shahiid. Waxayna markaas safar kaga soo baxaysay magaalada Dubay, waxayna ku wajahnayd dalkeeda Bakistan si ay halkaas ugu booqato aabbaheed oo loo sheegay in uu xanuunsan yahay. Safarkaasi wuxuu ahaa mid naxdintiisa wata, sidoo kalena laga cabsanayo in ay geeridu soo xaadirto, balse Saamiya dib uma aysan soo laaban. Markii ay timaaday dalkeeda hooyana, waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo aan marnaba halkaas laga filanaynin. Haddaba qisadan oo la yaabkeeda wadata waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna dhammaadkiisa, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Inu mariya. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin, muuqaal kale oo xiiso badan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtay saaxiibayaal, muuqaalka sii laagareeya, sidoo kalena fideoga sii shargareeya, saaxiibo fara badanna gaarsiiya. Haddaba qisadeenna maantay waxay nooga imaanaysaa laba waddan oo kala duwan, welibana dhaca laba qaaradood oo kala duwan, qaaradda Yurub iyo qaaradda Eshiya. Dalalkaasna waxay kala yihiin waddanka Ingiriiska iyo weliba dalka Bakistan. Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa magaalo lagu magacaabo Bradford oo ku taalla dalka Ingiriiska. Halkaas waxaa ku noolaa qoys Bakistaani ah oo lagu magacaabo Shahiid Family. Qoyskan ayaa waxay ahaayeen kuwo ka soo haajiray dalkooda Bakistan, halkaasna ku noolaa si ay uga helaan nolol wanaagsan oo dhaanta midii ay uga soo tageen dalkooda. Waxay ahaayeen qoys ballaaran oo isku duuban, waxaana qoyska maamulo u ahaa odaygan oo lagu magacaabo Maxamed Shahiid. Sidoo kale qoyska gabadha ugu weyn waa gabadhan oo lagu magacaabo Saamiya Shahiid, waana midda ay qisadeennu maanta ku socoto. Gabadhan waxay ahayd gabadha uu aabbaheed ugu jecel yahay awlaaddiisa. Waxay ahayd gabarh dhoolacadayn u saaxiib ah, sidoo kalena furfuran, dadkana soo dhowaysa, dhanka waxbarashadana ku wanaagsan. Waxayna dugsigeeda sare ka dhammaysay iskool lagu magacaabo Naabhood. Kadibna waxay bilowday ganacsi ayada u gaara, waxayna iibin jirtay make upka iyo dharka fashionka. Aabbaheedna wuxuu ahaa ganacsade laga wada yaqaano magaaladan Bradford, wuxuuna iibin jiray sidoo kalena kareyn jiray baabuurta. Odaygan ayaa wuxuu ahaa mid ku dheggan dhaqankiisa waddanka Bakistan iyo weliba dhaqanka diinta Islaamka, wuxuuna gabdhihiisa mar walba kala dardaarmi jiray in aysan ka tegin dhaqankooda iyo diintooda, mar walbana ay ku dheganaadaan. Qoysku markaas wuxuu ahaa mid faraxsan, sidoo kalena isku duuban, balse waxa soo socda iyo webiga yaa weyn ayay Soomaalidu ku maahmaahday. Waxaa dhacday taariikhdu markay ku beegneyd sannaddii 2011-ka, gabadhan lagu magacaabo Saamiya qoyskeeda in ay diyaariyaan guurkeeda, welibana ayaga oo aan la tashan gabadhan. Waxayna rabeen in ay u guuriyaan wiil lagu magacaabo Maxamed Shakiil, wiilkaas oo ay ilmo adeer yihiin kuna noolaa dalka Bakistan waqti xaadirkaas. Gabadhan guurkeedii ayaa la diyaariyey, waxayna ku waabariisatay ayadoo qoyskeedu uu soo dhammeeyey dhammaan sharuudihii guurka. Taasina waxay ku noqotay Saamiya mid aysan ku farxin. Arrintaasna waxay noqotay mid ay ka murugooto, balse cidina lama tashan. Aabbaheedna wuxuu u sheegay in ay amarkiisa iyo ducadiisaba qaadato. Gabadhan ayaana waxay sidaas ku aqbashay guurkii ay qoyskeedu u soo diyaariyeen ayada oo aan raalli ka ahayn. Waxaana dhacday Saamiya iyo qoyskeedu inay ka soo duulaan waddanka Ingiriiska, kadibna ay yimaadaan dalka Bakistan si uu halkaas uga dhaco guurka ay doonayaan inay faamilku qabtaan. Kadibna waxay yimaadeen magaalo lagu magacaabo Lahore, welibana dhacda gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay Saamiya iyo in adeerkeed guurkooda, taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii Febraayo sannaddii 2012-da. Xaflad weyn ayaa halkaas ka dhacday, waxaana ka soo qayb galay dad fara badan oo Bakistaani ah. Wuxuuna ahaa guurkaas mid laga wada ogaa dhammaan deegaanka. Guurkii markii uu dhacay maalin kadib Saamiya qoyskeedu waxay ku soo laabteen dalka Ingiriiska, ayadana waxaa looga soo tegay dalka Bakistan si ay halkaas wakhti ula qaadato ninkeeda cusub. Muddo 4 bilood ah ayay halkaas kula nooleed ninkeeda, kadibna waxay soo aaday dalka Ingiriiska, ayadoo u sheegtay ninkeeda in ay xarayn doonto borosayskii uu ku imaan lahaa dalka Ingiriiska si ay halkaas labadoodu ugu wada noolaadaan. Saamiya markii ay timaaday dalkan, durbadiiba waxay xaraysay borosayskii ay ku keeni lahayd ninkeeda, balse Saamiya caloosha kama aysan faraxsanayn. Ninkan ay guursatay oo lagu magacaabo Maxamed Shakiilna wuxuu ahaa mid mar walba gabadhan soo waca, welibana asagoo cadaadis ku saaraya in ay borosayska boobsiiso si uu si dhaqsi ah ugu imaado dalka Ingiriiska. Balse Saamiya kuma aysan faraxsanayn ninkan noloshiisa. Mar labaad ayay faamilkeedu dib ugu soo direen dalka Bakistan si ay wakhti kale ula soo qaadato ninkeeda. Waxaana dhacday markan inay halkan ku qaadato muddo 6 bilood ah. Markaasna waxay aragtay ninkan dhaqankiisa saxda ah iyo weliba inuu yahay nin aan u qalmin. Waxayna deegaanka intii ay ku nooleyd ogaatay ninkani sanad ka hor inuu ka soo baxay xabsiga, maadaama uu dilay nin ay ku wada murmeen dhul ku yaalay magaaladan Laahoor. Welibana waxay ogaatay inuu yahay nin dambiile ah, ayadana ma ahayn nin u wanaagsan. Mar walbana wuxuu kula hadli jiray hadallo qallafsan oo aan ku wanaagsanayn dadka lamaanaha ah. Saamiya markii ay halkaas muddo 6 bilooda kula nooleyd ninkan, waxay markeedii labaad dib ugu soo laabatay dalka Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd bishii Juun sannaddii 2013-ka. Waxayna markaan go'aan ku gaartay ninkan in ay nolosheeda ka saarato. Saaxiibo ayada u dhowaa ayay u sheegtay in aysan guurkan marnaba ku faraxsanayn, welibana faamilkeedu ay ayada dulmiyeen, ninkanna ay ku qasbeen. Waxaana dhacday muddo markii ay halkan joogtay, ninkeedana borosayskii uu ku imaan lahaa uu u socdo. Waxaa la arkay Saamiya oo mar kale farxaddeedii soo laabatay, welibana dhoola caddaynaysa. Saaxiibadeedu markii ay weydiiyeen sababta ay u faraxsan tahayna, waxay u sheegtay dhowaanahan habeen habeenada ka mid ah in maqaaxi ku taalla magaalada London ayadoo ka cashaynaysa ay isku barteen nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Bakistan, laguna magacaabo Sayid Mukhtaar, saaxiibana ay noqdeen, ninkaasna ay aad iyo aad uga heshay. Waxayna sheegtay ninkaas inuu haysto dhalashada Ingiriiska, balse uu ka shaqeeyo magaalada Dubay, inta badanna uu halkaas joogo, wakhtiyada uu fasaxa yahayna uu imaado dalka Ingiriiska si uu halkan ugu nasto. Ayada iyo Sayid markii ay isbarteen, xilligii hore si saaxiibtinimo ah ayay isku barteen. Ninkanna wuxuu ahaa nin sawirqaado ah ama dadka loo yaqaano fotogaraafarka. Saamiyana waxay ahayd gabar ka shaqaysa arrimaha fashionka. Labadooda shaqooyinkoodii ayaa isa soo galay, sidaas ayayna saaxiibo ku noqdeen. Balse muddo markii ay wada socdeen, saaxiibtinimadoodii waxay isku beddeshay jacayl. Gabadhanna waxay si xaddhaaf u jeclaatay ninkan lagu magacaabo Sayid, asaguna sidoo kale. Balse caqabadda jirta ayaa waxay tahay gabadhani waa xaas, sidoo kalena labadooda waa isku waddan, balse caqiidooyinkooda ayaa kala duwan. Gabadhani waxay ahayd Islaam Sunni ah, ninkaasna wuxuu ahaa nin Islaam ah oo Shiici ah. Taasina waxay hadhow caqabad ku noqonaysaa guurkooda. Balse dhallinyaradani middaas uma aysan joojin in ay xiriirkooda sii wataan. Ugu dambaynna labadoodu waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Welibana Saamiya waxay u sheegtay ninkan dhacdo walba oo ku dhacday iyo weliba inay xaas tahay. Wuxuuna u sheegay haddii aysan guurkaas ku faraxsanayn labadoodu inay isguursan karaan. Bilowgii sannaddii 2014-ka ayaa waxaa dhacday dhacdo bedeli doonta dhammaan qoyskan oo dhan, farxadda qoyskana dhantaali doonta, sidoo kalena abuuri doonta dhibaato maxalli ah, aakhirna ay dhici doonto geeri dadka oo dhan ay ka wada naxaan. Xilligaas waxaa dhacday ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Shakiil oo gabadhan horay u qabay kuna noolaa dalka Bakistan in fiisihii uu ku imaan lahaa dalka Ingiriiska diidmo la siiyo. Arrintaasna waxaa ka shaqaysay Saamiya, maadaama aysan doonayn ninkani inuu halkan u imaado. Waxaana dhacday Saamiya iyo ninkan lagu magacaabo Sayid maalin maalmaha ka mid ah inay israacaan, waxayna u tageen nin imaam ka ahaa masaajid ku yaalay xaafaddii ay markaas degganaayeen.
Waxayna u sheegtay gabadhan imaamkaas faamilkeedu inay ku qasbeen nin aysan doonayn, arrintaasna aysan ku wanaagsanayn diinta Islaamka, ayaduna aysan ku qanacsanayn marnaba ninkaas lagu daray, asaguna uu xal keeno. Imaamkii ayaa wuxuu sameeyey dhacdo la yaab leh, wuxuuna u sheegay gabadhan, haddii aadan ku qanacsanayn guurkaadii hore, waxaad samaysan kartaa guur labaad oo adigu aad ku qanacsan tahay, ninkaanna waa kugu dari karaa. Si hoose ayuu labadoodii halkaas iskugu meheriyey imaamkaasi. Saamiya qoyskeedu lama socdaan in ay nin hoos ka guursatay, arrintaasna ma noqon doonto mid ay ku farxi doonaan. Balse Saamiya way samaysay, sidaas ayayna isku guursadeen ninkan la yidhaahdo Sayid Mukhtaar. Waxaana la sheegaa maalin maalmaha ka mida inay wacday ninkaas jooga dalka Bakistan oo ahaa ninkeedii hore, kadibna u sheegtay maadaama fiisihiisii lasoo diiday in labadoodu aysan dib u midoobi karin, ayaduna ay rabto inay ku noolaato dalka Ingiriiska oo aysan rabin inay timaado dalka Bakistan, labadoodana waxa u wanaagsan uu yahay inay isfuraan oo kala tagaan, sidaasna uu u sameeyo. Balse Maxamed Shakiil arrintaas kama aqbalin Saamiya, wuxuuna u sheegay weligeed in uusan furi doonin ilaa inta asaga ay u dhammayn karto fiisahaas uu rabo inuu ku yimaado dalka Ingiriiska. Labadooda khilaafaadkii u dhexeeyey sidaas ayuu ku bilowday. Sidoo kale waxaa dhacday faamilkeedii inay ogaadaan Saamiya guurka ay gashay oo weliba qarsoodiga ah. Arrintii ayaa sii xumaatay, waxaana markaas bilowday khilaafaadka u dhexeeya ayada iyo faamilkeeda. Waxaana dhacday hanjabaad in loo soo diro ninkeeda iyo weliba imaamkii isku meheriyey labadooda. Waxaana dhacday Saamiya iyo ninkeeda in ay aadaan magaalada Dubay si ay halkaas ugu noolaadaan si ammaana. Balse fariimihii ay faamilkeedu u soo dirayeen ninkeeda ma uusan istaagin. Ayadana waxaa loo sheegay in aabbaheed uusan ku faraxsanayn waxa ay samaysay, balse Saamiya waxay ku adkaysatay go'aankeeda, waxayna faamilkeedu mar walba u sheegi jireen ninkaas ay guursatay inay saa'id uga xun yihiin, maadaama uu yahay nin Shiico ah oo weliba dhaqankoodu uusan ahayn gabadha Sunniga ah inay guursato ninka noocaas oo kale ah. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah Saamiya inay dib ugu soo laabato Ingiriiska, faamilkeedana ay la kulanto, balse faamilkeedu ay u sheegeen haddii ay doonayso in ay wax walba sidoodii ku soo laabtaan in ay ninkaa iska furto, sidoo kalena ay keento waddankan Ingiriiska ninkaas ina adeerkeeda. Faamilkeeduna waxay sheegeen in ay ceeb kala kulmayaan dalka Bakistan, maadaama tanu aysan ahayn mid dhaqan u ah qoyskeeda iyo weliba dadka ay ka soo jeedaan. Arrintu markan waxay u socotaa sida dhaqanka Soomaalida oo kale. Balse Saamiya faamilkeeda mar kale ayay ku gacan sayrtay, waxayna ku adkaysatay in ay ninkeedaas la noolaato maadaama nafteedu ay ku qanacsan tahay. Mar kale ayayna dib ugu laabatay magaalada Dubay si ay ninkeeda ula midowdo. Waxaana la arkay sawiraan ay soo galeen labadoodu, welibana Saamiya oo aad ugu faraxsan la noolaashaha ninkeedaas lagu magacaabo Sayid Mukhtaar. Arrintu markii ay sidaas ku socotay muddo ayaa ka soo wareegatay ayada iyo khilaafaadka u dhexeeyey faamilkeeda, mana uusan jirin markaas xiriir ka dhexeeya ayada iyo faamilkeeda. Markii ay soo wacda taleefanka kama aysan qaban jirin, ayaguna ma aysan soo wici jirin. Saamiyana middaas way ka xumayd, mana aysan rabin qoyskeedu in uu ka xumaada ayada. Haddaba sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ku beegnayd bishii Juun bilowgeeda sannaddii 2016-ka, Saamiya hooyadeed iyo walaasheed ayaa soo wacay, waxayna u sheegeen faamilku markaan inuu joogo dalka Bakistan, aabbaheedna uu xanuunsan yahay, welibana xaalad adag uu ku jiro, loona badinayo in uu geeriyoodo. Haddii ay duco rabtana si dhaqso ah ay u timaaddo dalka Bakistan si aabbaheed ay uga ducaysato. Arrintaas markii loo soo sheegay Saamiya aad bay uga xumaatay, wayna ka naxday, waxayna bilowday markaas in ay isku diyaariso safarkii ay ku soo aadi lahayd dalka Bakistan si ay aabbaheed u soo booqato markii ugu dambaysay nolosheeda. Safarkii markii ay isku diyaarisay, ninkeeda ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay arrintaanu inay tahay mid shirqool ah, aabbaheedna uusan xanuunsanayn, balse ayada la rabo in dabin loo dhigo.
Taasina way ku khilaaftay ninkeeda, waxayna u sheegtay aabbaheed oo xanuunsan in aysan halkan joogi karin, wax walba oo dhacana ay aadaysa dalkaas. Sidaas ayay uga soo baxday magaalada Dubay, kadibna waxay timaaday caasimadda waddanka Bakistan laguna magacaabo Islaamabad, waxayna usii gudubtay magaalada la yidhaahdo Lahore oo dhacda gobolka Punjab ee dalka Bakistan, halkaas oo qoyskeedu ay ku noolaayeen. Saamiye markii ay u timaaday qoyskeeda, aabbaheed wuxuu ahaa mid fiican oo wanaagsan, xanuun sidaasna aan dareemayn. Aabbaheed ayay ka dalbatay inuu cafiyo, sidoo kalena qoyskeeda ayay ka dalbatay inay cafiyaan. Weji wanaagsan ayaana lagu soo dhoweeyey. Waxaana dhacday asbuucyo markii ay la joogtay in uu soo dhowaado safarkii ay dib ugu soo laaban lahayd magaalada Dubay iyo weliba ninkeeda. Maalinta ay soo baxayso maalintii ka horreysay, taariikhduna ku beegnayd 19-kii bishii Juun, waxay soo wacday ninkeeda ayadoo u sheegtay berito inay safar soo tahay, mar kalena ay midoobi doonaan. Balse habeenkaas markii la gaaray, Saamiya aabbaheeda Maxamed Shahiid wuxuu imaaday saldhig ku yaala magaalada Laahoor, wuxuuna u sheegay gabadhiisu inay geeriyootay, welibana ay ku geeriyootay guriga ninkeedii hore, halkaasna si lama filaana ay ugu dhimatay. Warbixinteedii ayaa durbadiiba waxay qabsatay magaaladii oo dhan. Faamilkeeda oo dhanna waxay sheegayaan gabadhan in ay wadna xanuun u dhimatay, welibana si kadis ah ay geerideedu ku dhacday. Habeenkii la sheegay inay dhimatay, maalintii ku xigtayna hooyadeed iyo walaasheed waxay dib ugu laabteen dalka Ingiriiska. Taasina waxay ahayd arrin la yaab leh, maadaama gabadhoodii ay xala dhimatay, ayaguna ay safar noqdeen isla subaxiiba. Ninkeedii joogay Dubay markii uu gaaray arrinkaasi, wuxuu ogaaday gabadhaas in la dilay, welibana faamilkeedu ay dileen. Waxaana dhacday in uu dacwad ka gudbiyo, welibana uu dowladda Bakistan u sheego gabadhaas in ay xaaskiisa tahay, reerkeeduna uu dilay. Sidoo kale arrintii waxay gaartay dowladda Ingiriiska, maadaama ay ahayd gabadhani gabar haysata dhalashada dalkaasi. Waxaana dhacday dowladda Ingiriiska in ay cadaadis soo saarto dowladda Bakistan, welibana gabar la yidhaahdo Naashaah oo xildhibaan ka ah dalkaasi Ingiriiska, balse dhalashadeedu ay tahay dalka Bakistan, ayaa arrintan si xaddhaafa uga shaqaynaysay. Waxaana dhacday dowladda Bakistan in ay baaritaano bilowdo. Gabadhan meydkeeda oo isla habeenkiiba ay duugeen qoyskan ayaa dib loo soo faagay. Markii la baaray jirkeedana waxaa la ogaaday gabadhan markii koowaad in la kufsaday, kadibna ceeji nafta looga qaaday, welibana si arxan darro ah. Arrintaasna waxaa lagu eedeeyey ninkeedii hore oo weliba ay ilmo adeer ahaayeen, aabbaheedna uu siiyey. Qoyskeeduna dhammaan waxay wada doonayeen gabadhan geerideeda, maadaama ay ceeb ka cararayeen. Qof walba oo qoyskeeda ka midana wuxuu sheegay inay si lama filaan u dhimatay, balse warbixinta meydkeedu wuxuu sheegay gabadhan in la dilay. Waxaana lasoo qabtay ninkaas lagu magacaabo Maxamed Shakiil, aabbaheeda iyo weliba nin adeerkeeda. Maxamed Shakiil ayaana ugu dambeyn wuxuu qirtay dembigiisa, wuxuuna sheegay gabadhan inuu asagu gacantiisa ku dilay, aabbaheedna uu raalli ka ahaa, welibana uu lugaha u hayay markii uu ceejinayay. Sababta ay u dileenna ay tahay in ay sumcaddarro u soo jiiday qoyskooda, maadaama asaga guurkiisii ay ka baxday, nin kale oo shiico ahna ay guursatay. Arrintaasna qoysku ay ka xumaadeen. Markii ay dalka dib ugu soo laabatayna qorshahan ay u degeen. Maalintii ay bixi rabtayna ninkan ayaa wuxuu sheegay in asagu markii koowaad uu gabadhaas fara xumeeyey, kadibna baasboorkeedii iyo tikidhkeedii ay xoog uga qaadeen asaga iyo aabbaheeda, kadibna uu asagu sidaas ku ceejiyey, welibana aabbaheed oo caawinaya asaga, sidaasna ay ku dileen. Waxay ahayd arrin dadkii oo dhan ay ka wada naxeen, aabbe gabadhiisa oo la dilaayo goobjoog u ahaa, welibana asagu uu caawinayo ninkii dilaayay si gabadhiisa ay naftu uga baxdo. Dadkii oo dhan ayaa arrintaas qaadan waayey, dalkii oo dhan ayayna qabsatay gabadhan geerideeda. Waxayna ahayd dhacdo caana oo sannadii 2016-ka dalka Bakistan oo dhan laga wada maqlay, taasoo keentay gabdho badan in ay ka aamin baxaan aabbayaashooda, maadaama sharaf darteeda ay u samayn karaan wax walba. Gabadhaas masaakiinta ahaydna waxaa loo dilay maxaad u guursatay nin kale oo aan ku dhaqan ahayn? Ninkanna waxaa lagu qasbayey nafteeda oo aan doonayn Balse markii ayadu ay dooratay nafteeda inay hogaamiso, taasi waxay keentay geerideedana inay soo degdegto, welibana aabbaheed uu noqday midka shirqoolka u dhigay, dabinkaasna ku soo riday. Haddaba labadaa nin xabsiga ayaa lagu tuuray, waxaana la sheegaa sannaddii 2018-ka aabbaheed in xabsiga looga soo daayey si damiin ah. Markii uu bannaanka imaadayna uu geeriyooday, welibana keli uu xanuun uga soo booday. Balse ninkan lagu magacaabo Shakiil oo ayada ninkeedii hore ahaa, weli dowladda Bakistan ma aysan xukumin. Dadkuna waxay u arkaan middaas mid cadaalad darro ah. Dowladda Ingiriiskuna waxay codsanaysaa ninkaas in la xukumo maadaama uu dilay muwaadin ka mid ah ayaga dalkooda. Balse taasi ma dhicin, welina cidina ma oga sababta ay dowladda Bakistan ninkan u xukumi la'dahay oo ay xabsiga ugu hayaan. Gabadhanna cadaaladdeedii sidaas ayay ku kala dhantaalantay, welina ma aysan helin cadaalad saxa, balse dhanka Ilaahay ayaa cadaalad ka heli doontaa. Qisadeenna la yaabka leh oo welibana dareenka xanuunka badan wadataa halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, gabadhan aabbaheeda oo sida foolxumada ah u dilay gabadhiisa iyo weliba ninkan, maxay u qalmaan in lagu xukumo? Gabadhaasna go'aankeeda miyay ku saxsanayd mise way ku qaldanayd in ay diiddo nin aysan ayadu rabin? Saamiya go'aankeedii ahaa inay guursato nin kalena ma ku saxsanayd mise way ku qaldanayd, maadaama ninka faamilkeedu ay ku dareen nafteedu ay u diiday? Qaybta hoose ee faallada noogu soo qor wixii aragtidaada ah. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisana, muuqaalka sii laagareeya, sidoo kalena fideoga sii shargareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.